Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah isimada dhaqanka SSC Khaatumo oo Villa Soomaaliya kula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Xasan Sheekh oo garaadada SSC ka waraystay xaaladda guud ee Laasacaanood, aragtida shacabka SSC oo maamulka Somaliland uu ku soo duulay iyo sida ay u arkaan xalka looga gudbi karo dhibaatada ka taagan Laasacaanood. Kulanka Xasan Sheekh iyo garaadada oo caro hor leh ku dhaliyey maamulka Somaliland. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo si aada u ammaanay heshiiska madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee ku saabsan doorashada Soomaaliya, kuna dhawaaqay in aysan burburi doonin nidaamka federaalka haddii meesha laga saaro xilka ra-iisul wasaaraha, uguna baaqay in walaaca iyo cabsida ay yareeyaan dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta. Qodobada iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, qaar ka mid a isimada dhaqanka SSC Khaatumo oo magaalada Muqdisho ku sugan ayaa Villa Soomaaliya kulan kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Isimada iyo madaxweynaha ayaa kulankan isku xog waraystay xaaladda gobolka Sool oo dagaallo ay ka socdeen 5-tii bilood ee ugu dambeysay, halkaasi oo ay ku dagaalamayeen ciidamada maamulka Somaliland oo ku soo duulay Laasacaanood iyo dadka deegaanka oo iska difaacayay. Somaliland ayaa Laasacaanood ka geysatay gobodfallo kala duwan, islamarkaasina madaafiic ku garaacday guryaha dadka shacabka, taasi oo sababtay burbur, dhimasho iyo dhaawac. Intii uu socday kulanka, qaar ka mid a isimada SSC Khaatumo iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dhegaystay isimada dhaqanka aragtidooda ku aadan xal u helidda dhibaatada ka taagan gobolka Sool, waxaana xoogga uu saarayay sidii loo ilaalin lahaa nabadda, wada noolaashaha bulsho iyo xasiloonnida deegaanadaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay inaan xoog lagu maquunin karin reer Laasacaanood iyo guud ahaan gobollada SSC Khaatumo, iyadoo maamulka Somaliland ay ku adkaysanayso in gobolladaasi ay ka tirsan yihiin xuduudihii Ingiriiska uu u jeexay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in marnaba shacabka Laasacaanood waxa aysan doonaynin aan lagu qasbi karin. Isimada ayaa u sheegay Xasan Sheekh in dagaalka cidda waddo ee ku soo duushay dadka reer SSC, gaar ahaan Laasacaanood, uu yahay maamulka Somaliland. Waxaa sidoo kale isimada ay u sheegeen madaxweynaha in shacabka SSC Khaatumo ay u istaageen in ay difaacaan naftooda iyo maalkooda markii ay arkeen go'aanka Somaliland oo doonayo in xoog ay ku maamulaan, si arxan darrana ula dhaqmayo, guryahoodiina uu ka dumiyey. Waxaa intaasi dheer oo isimada ay u sheegeen madaxweynaha in go'aankooda ama xalka ay u arkaan uu yahay kow, in marka hore ciidamada Somaliland laga saaro SSC Khaatumo oo la geeyo deegaanada kale ee maamulkaasi uu xukumo, intaasi wixii ka dambeeyana ay dhici karto in la wada hadlo. Waxa ay uga mahadceliyeen madaxweynaha kulankii ugu yeeray ee looga hadlayay arrinta Laasacaanood. Dhankiisa, madaxweynaha Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa marka hore adkeeyey baaqii dowladda ee ku wajahnaa dhinacyada ku dagaalamayo Laasacaanood, kaasi oo salka ku hayo in xal aan xabad ahayn lagu wajaho xaaladda ka taagan xarunta gobolka Sool. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an in ay doorkeeda nabadaynta iyo fududaynta wadaxaajoodka ay qaadato si loo joojiyo dhiigga qulqulayo, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Isimada dhaqanka ee la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Garaad Cabdisalaan Xasan, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi iyo Suldaan Mustafe Awseed. Sidoo kale kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare, Mudane Tima Cadde. Kulankan ka dhacay Villa Soomaaliya ee qaar ka mida garaadada SSC la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa dadka qaar ay u arkaan in uu ka sii dari karo eedaynta dowladda federaalka uga imanayso dhanka Somaliland oo marar badan dhaliilo xooggan u jeedinaysay xukuumadda Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u difaacay heshiiskii ay wada gaareen madaxda golaha wadatashiga qaran ee ku saabsan doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayey magaalada Muqdisho munaasabad uu gobolka Banaadir ku casuumay madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa halkaasi waxa uu ra-iisul wasaaraha kaga dhawaaqay in uu muhiim u yahay dalka heshiiska doorasho oo ay wada saxiixdeen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Shaqo badan oo dalka in muddo ah ay ahayd in la qabto ayuu sheegay inay u suuro gashay madaxda golaha wadatashiga qaran in ay suuro geliyaan oo la kala saxiixo. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in arrinta doorashada iyo arrimo kale oo weli soo socdo ay yihiin arrimo intii ay jirtay dowladnimada Soomaaliya laga fiirsanayay oo cabsina laga qabay, hase yeeshee haatan ay ku dhiiradeen madaxda golaha wadatashiga qaran in heshiiskaasi la saxiixo. Waxaana uu ku micneeyey in go'aanka ay qaateen madaxda uu yahay mid isqarxin ah. Wixii laga cabsanayay ayaan dhahnay waan isku qarxinaynaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Waxaana uu sidoo kale sheegay in aysan burburin doonin nidaamka federaalka go'aanka doorashada ee madaxda ay kala saxiixdeen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dalka oo yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen aysan ka dhignayn in la burburinayo nidaamka federaalka, waxaana uu ugu baaqay siyaasiyiinta in la yareeyo walaaca iyo shakiga la xidhiiro arrintan, ujeedkana uu yahay in shacabka talada dib loogu celiyo. Sidoo kale mudane Xamse ayaa xusay muddadii ay socdeen shirarkii kala duwanaa ee golaha wadatashiga qaran in la gaaray go'aamo masiiri ah oo ay ka mid yihiin astaynta awoodaha dawliga, qaab dhismeedka amniga, hanaanka cadaaladda iyo hanaanka maamulka maaliyadda.
Qaar waxaa la yidhi federaalkii baa burburay, oo waxay dhaheen madaxweyne iyo ku-xigeen baa la samaynaya, ra-iisul wasaare iyo waxan waa la turaya, marka federaalkii baa baaba'ay. Oo Maraykanka muu ka baaba'o? Soo kuwan Maraykanku adduunka federaalka ugu weyn ee lagu dayda soo maaha? Ma prime minister bay leeyihin? Soo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ma laha? Sow haddana federaal ma aha, oo weliba meelaha qaarkood aad u kala fogfog xagga dhaqanka iyo hab siyaasadeedka ay ku dhaqmayaan oo dhan? Muu burburo? Waayo u burburi waaye? Dowladaha intooda badanba waa presidential. Saddex qaybood baa adduun ka jira: parliamentarian waa nidaamka xukunka, iyo presidential, iyo hab hybrid oo isku dhex jira. Hadday madaxdu ay midkay u arkeen Soomaaliya inuu ku habboon yahay ay qaateen, muxuu yahay dembigoy galeen? Dooddu inay noqoto dood academic ah oo siyaasi ah oo dadka loo sheegi karo oo la ishor fadhiisto ayaa fiican, laakiin lasoo boodku waxaa laga yaabaa inay marka dambe aynan ku habboonaanin jawaabtaada. Sideedabana waa la yar baryayaa baasha, horta waa la yar akhriyaa, waxaa la sheegay baa la arkaa, kadib markaad qabowdo ayaa la isla maaragtay marka dambe jawaabta ay timaadaa. Laakiin wax federalism la yidhaahdo oo shaqo ku leh waxaan maba jirtaba, isku shaqaba ma aha. Marka taana intaasaan ka dhigi lahaa. Guul baan gaadhnay oo aada u weyn. Marka dadaalkan aan wadno constitutionkeeni, waxaan oo dhan maxay yihiin haddaan sheegayna marka, oo doorashadan aan sheegayna iyo waxaan aan sheegayna, waxaasoo dhan waa qeyb weyn oo ka mida dhammaystirka constitutionka. Haddaad doonaysa marka constitutionkani inuu weligiis saas ahaado oo mashruuc ahaado oo la yska lusho oo dastuurkaasi uusan dhaqaaqin, dee hore baan sheegay oo waad meeshaan baynu fadhinaynaa. Laakiin dastuurka si u dhammaystirmo, wixii laga cabsanayey ay siyaasiyiintu ka cabsanayeen, ay kor taagnaayeen, ee lagu dhiiran la'aa, waxaan dhahnay marka waa ku dhiiran, isku qarxinayna. Cabsida aan iska dayna. Marka fulaynimo looma baahna. Waxaan uga mahad celinayaa odayaashaan meeshaan fadhiya sanadka soo socda inay diyaar u yihiin nin waliba inuu shacabkiisa wax u doonto, oo hadduu ka helana kursiga uu soo fadhiyo, sii fadhiyo isagoo sharaf leh oo karaamo leh oo dadkiisu ay doorteen oo ay codkooda siiyeen. Haddii uu ka waayana muwaadin Soomaaliyeed uu ahaado. Waana kuwan idin hor fadhiyaan, waana sanadka soo socda. Meesha meel maahaba, meel fog lama joogo.
Haddayba ayagii marka odayaashaha intay saas garteen ay yidhaahdeen, "War bahashaan shacabkaan ku celinaynaa, waxaan boolideen haysano waan soo xalaalaysanaynaa ama waan soo waayaynaa." Afgembiga waa runtii Sheekh Yuusuf, ma ayagaa la afgembiyey mise ayagaa wax afgembiyey? Waxay tusinaysaa bisaylka madaxdan dowlad goboleedyada. Weliba waxaan u hambalyeynayaa runtii oon mar halkan aan rabaa inaan ka ammaano madaxda qaarkood oo termigii ay lahaayeen ee la doortay ay dheerayd oo soo tanaasulay, ayaga oo ajandaha qaran dartood u soo tanaasulay, sanad dhan iska soo gooyey. Madaxweyne Cali Guudlaawe aad iyo aad buu u mahadsan. Madaxweyne Cali cid u garantii garayn karta sanadka soo socda inuu asagoo soo bixiyo inuu kala soo bixiyo Ilaahay baa og. Haddana wuu iska soo dhiibay, wuxuu dhahay, "Waayahay, aniga anaa tanaasulaya." Marka ma asagaa la afgambiyey mise asagaa wax afgambiyey? Asagaa is afgambiyey, soo maha? Muusan is afgambinine, wuxuu gartay in ay shacabkiisu xaq dastuuri ay leeyihiin oo dhammaantood codka ay bixiyaan inay tahay ayuu gartay. Waa mas-uuliyad runtii aad iyo aad u wanaagsan oo odayaashani ay wada dareemeen. Marka waan ku ammaanayaa madaxweyne, waadna mahadsan tahay, aad aad ugu mahadsan tahay. Dastuurka haddaan dhammaysano, marka meesha ugu dambaysta aan usii soconno waxaa waye, waxaan rabnaa inaan helno haddii deynta oo la cafiyo iyo dastuurka oo la dhammeeyo iyo Shabaab dalka laga xoreeyo, maxaa ka dhalanaya? Mas-uuliyad Soomaaliya say u ekaanaysaa? Shabaabka waan iska xoreynaynaa, dastuurka waan dhammaystiraynaa, deyntana waa laynaga cafinaa oo shuruudihii o dhan waan buuxinay. Marka dalkeennu see u ekaanaya? Wuxuu noqonayaa meeshii uu sheegaya wiilka, waxaan u noolaanaynaa siday bani aadamku u nool yihiin, saasaan u noolaanaynaa. Waxaan noqonaynaa dal mas-uul ah oo isku filan oo isku tashta oo asagu isfinance gareeya oo adduunyada all doorska kala hadla, meel kasta, dariishad kasta adduunka kala hadla ayaan noqonaynaa. Mas-uuliyaddaasaan u qaadna. Marka waxaan u baahan nahay inay dowladdeennu hesho kow sharciyad ballaaran, sharciyad ballaaran oo qabuul dadweyne haysata, oo madaxdu ay tallaabooyin sharciyadeed oo waaweyn ay qaadi karaan oo dalkan ku horumariyaan. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweyne Rajab Erdogan oo caawa ku guulaystay doorashada Turkiya. Ninkaas odaygaa oo dalkiisa dhisay, dadkiisu isu bandhigay, vision buu lahaa, visionkii uu xaditay buu ku socdaa, waa ku guulaystay. Dadkiisaana runtii markii uu arkeen qiimihiisa ayaa kaa doortay. Innaga hadda waxaa sharaf ah Madaxweyne Xasan Sheekh inuu samaystay oo sameeyey oo uu diyaar leeyahay oo lasoo bandhigay, shacabkana loo soo bandhigi doono visionka markaynu 100 sano jirno saynu ekaanaynaa. 2060 baa la yidhahdaa visionkaas, visionka 2060 ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaystirmay oo haddeertan insha Allah lala socodsiin doono dhammaan hay-adaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan. Visionkaas weyn xaqiijintiisa 37 sano kadib oon la hubin Xasan Sheekh inuu noolaanayo in kale, oo intan oo dhan inay noolaanayo in kale cid kale aan la garanayn, oo hadday noolaadaan xataa qaarkood ayna socon karinba, ayaa visionkaas aynu leenahay, kaasaan u soconaynaa. Haddii uu Erdogan vision 23 uu xaqiijiyey, innagana vision 60 baan xaqiijinaynaa. Adduunka si u nool yahaan wala noolaanaynaa. Leaderka waxaa lagu yaqaanaa wuxuu dadka kaga duwan yahay, dadkaas intuu hor qaado oo riski qaato ayuu tusaa meeshay joogeen meel ka fiican. Markay soo gaaraan haddana wuu sii hor dhaqaaqaa, meeshay joogeen meel ka fiicanuu tagaa, kadibna waa la daba socdaa.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.